Sirdoonka Somaliland oo ka taageeray Puntland la wareegidda markab hubkii ugu badnaa u waday Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Wada shaqeynta cusub ee dhex martay sirdoonka Somaliland iyo kan Puntland ee ka dhanka kooxaha huwanta ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan ciidamada badda oo haatan ku sugan xeebaha Somaliland, waa kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku raad jooga maraakiib kale oo la sheegay inuu hub u wado Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu weerar ku qaado Somaliland iyo Puntland. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownaya sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka war heleen markab hubsida inuu ka gudbay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ku sugan yahay badweynta Hindiya, aagga ay maamulaan maamulka Puntland, wuxuuna Puntland sirdoonkooda ku wargeliyey xogta markabkaas. Ciidamada Puntland ayaa durbadiiba ka falceliyey, waxayna dul tageen markabka kaasoo hub u waday Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka oo la sheegay in laga soo raray dalalka Asarbijaan iyo dalka Turkiga, islamarkaana siday hubka ugu badnaa ayay wadada u galeen, waxayna la wareegeen gaar ahaan saanadii, guud ahaan saanadii uu waday markabka, kuwaasuu ka koobnaa beebayaasha dagaalka, hub casriya oo nuucyo kala duwan leh, sidaasoo kale qoryaha boobayaasha kuwa Soomaalidu isticmaasho ee loo yaqaano dhashiikaha beeka amka, sidaasoo kale qoryo cusub oo horey Afrika loo keenin ayaa markabka ku raraa. Hubkan ayaa la sheegay si buuxda in ciidamada Puntland ay ula wareegeen, waxaana muuqaalo iyo sawiro ay kasoo duubeen ay muujinayaan hubkan lixaada leh oo ay halkaasi kula wareegeen. Sirdoonka Somaliland ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidanka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo gaaf wareegaya aagga Lowya Caddo. Sidaasoo kale waxaa lagu arkay aagga Laasqoray ciidanka Somaliland oo wata doomaha dheereeya iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo gaaf wareegaya xeebaha. Waxaa la sheegay doon kale oo wadata calanka Asarbijaan in Turkiga ay kasoo qaaday hub culus, islamarkaana ay kusii jeeday magaalada Muqdisho. Hubka noocyada kala duwan leh ayaa la qorsheeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar kula qaado maamulada Puntland iyo sidaasoo kale Jubbaland, sidaasoo kale haddii uu labadaasi kasoo adkaado oo weerar ku qaado Somaliland, maadaama uu muddo dheer sheeganayay dhulka Somaliland ama dowladda Somaliland inay qayb ka tahay markaasi xukuumaddiisa Muqdisho ka talisa. Haatan waxaa muuqata in sirdoonka labadaasi oo iskaashaday, dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland, ay kor u qaaday xiriirka istaraatiijiga, islamarkaana Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidaasoo kale Badweynta Hindiya ay ka dhigi doonto aag muhiima, islamarkaana looga hortago dhacdooyinka iyo falalka amni darro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aada uga carooday tallaabtaas. Sidoo kale xubnihiisa la taliyaasha ayaa kula teliyey inuu qaato diyaarado dagaal oo dronis ah, islamarkaana uu markabka duqeeyo, balse Turkiga oo markabka shaqaale ay ka saaran yihiin ayaa u sheegay inaysan markabkiisa weerarin, islamarkaana ay ogolaadaan in hubka lagula dego magaalada Boosaaso. Hubkan ayaa noqon kara kii ugu cuslaa, ugu casrisanaa ee soo gaara Muqdisho haddii uu soo gaari lahay, balse Puntland ayaa dhex kula wareegtay. Hubka ayaa u muuqdaa noocyadii ugu cuslaa ee la isticmaalo, waxaana sidaasoo kale ku jira noocyo casriya oo horey loo keenin Geeska Afrika, kuwaasoo Puntland ay ka mahad celisay. Dhan kale Somaliland iyo sidaasoo kale Puntland ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowra oo dhanka ammaanka quseeya, gaar ahaan sirdoonka, kuwaasoo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada kooxa huwanta ee Xasan Sheekh Maxamuud ku abuuray magaalada Laascaanood iyo deegaano kale. Waxaana haatan muuqata in la qaatay tallaabooyin dheeriya. Isku geynta tallaabtaas ayaa u muuqata kuwa kor u qaadaya xiriirka diblomaasiyadda, go-aan qaadashada, waxaana sidaas oo kale arrimahan u muuqdaan kuwa kor u qaadi doona xaaladda siyaasadeed ee gobolka jirta. Arrintan ayaa caddayn weyn waxay u noqon doontaa halka dhinacyadu ay hiigsanayaan, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Hubka waxaa la sheegay xitaa Qatar inay qayb ahaan ka caawisay in hubkaani loo gado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hubkaanu Puntland gacanta u galay uu Xasan Sheekh Maxamuud ku riday xanuunadii ugu adkaa, dhiikar iyo culays, waxaana u muuqataa inuusan aqbali karin, wax uu ka bedeli karana aanu jirin. Dhan kale Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban wasiirka gaashaandhigga oo su-aal laga weydiiyey ayaa ka cararay inuu su-aashaasi ka jawaabo. Tani waxay muujinaysaa halista dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajaheen kooxdan. Waxaa sidoo kale bannaanka usoo baxday fashilka kooxda iyo siday ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan tillaabooyinkan. Tan ayaana qayb ka ahayd fashilka iyo dhibaatooyinka gaaray dhinacyadan, waxaana la aaminsan yahay fashilkaasi inuu sii socon doono.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale u muuqda inay kordhiyeen howlgalladooda, islamarkaana ay qaateen go'aano dhab ah, waxaana arrintaani ay muujisay in xaaladda gobolka ay si muuqato isku bedelayso. Walwalka iyo fakarka iyo dhibaatooyinka haysta Xasan Sheekh Maxamuud taa kuma eke intaas, oo waxay ku soo aaday xilli dhibaato badan ay jirto, waxaana si la yaab leh arrintaasi ay ugu dhacday in xilli adag arrintan ay ku soo gaartay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa saameyn adag yeeshay. Durba waxay muujiyeen fashilka iyo dhibaatooyinka kale ee halkaasi ka jira, xilli dhinacyadu ay ku guuldaraysteen arrintan si dhaba in loo fuliyo. Waxaa muuqanaysa caqabado iyo dhibaatooyin gudaha. Dhanka kale, waxaa bilowday tillaabooyin ay qaadayaan ciidamada xeebaha Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland, kuwaasay kaga hortegayaan tillaabooyin kale oo dheeriya. Huwanta ayaa la sheegay inay wajahayso xaalad adag, walwal iyo dhibaatooyin kale, waxaana sidaasoo kale la sheegay in xaaladoodu ay tahay mid quusa marka la fiiriyo howlgallada socda. Tillaabooyinkaasi ayaa dhaliyey caqabado kale oo sii kordhaya, waxaana arrintan u muuqataa mid xaaladda ka dhigi doonta waxaan horey loo arkin. Fashilka, caqabadaha iyo dhibaatooyinka gaaray ayaa si weyn saameyn u lahaa, waxaana arrintaasi u muuqataa mid kasii daraysa xilli walba. Dadka badankood ayaa ku tilmaamay qadiyadan midii ugu adkeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho, taasoo si adag saameyn ugu yeelatay. Waxaa muuqata in fashilkaasi uu ahaa mid kale oo saameyn xun reebtay, islamarkaana dhinacyadu ay ku guuldaraysteen. Waxaa dadka qaarkood ay tilmaameen in tani ay tahay fashilka iyo dhibaatooyinka joogtada ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayaan xilli ay ku mashquulsan yihiin burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dhowaan sheegeen inay duulaan ku yihiin gobolka Awdal, halkaas oo dadku ay si weyn ula yaabeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud go'aankeeda. Waxaa tani u muuqataa inay kasii darayso, islamarkaana ay keeni karto xaalad fashil badan keenta, gobolkana saameyn xun ku reebta, taasoo isku dhacyo iyo caqabado kale oo gudaha keeni doonta, sida ay aaminsan yihiin dadka badankood. Durbadiiba waxaa bilowday hadalhayn xooggan iyo fariimo loo jeedinayo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan inuu ka baaqsado duulaan uu ku qaado Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale Puntland, hubkuu qorsheynayo inuu weerarku ku qaado in lala wareego. Waxay sidoo kale soo bandhigtay fashilku halka uu gaarsiisan yahay. Durba waxaa bilowday fariimo iyo talooyin loo jeedinayo, taas oo ah inuu ka dheeraado inuu aaggaasi mar kale hamiyo, waxaana muuqata inay sii kobcayaan tillaabooyinka horey loo qaaday ee ammaanka la xiriira ee gobolkaasi ka jira, kuwaas oo saameyn adag yeeshay. Waxaa muuqata in go'aanadan sidoo kale ay xoojinayaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka, taasoo u muuqata markan inay faraha kasii baxayso. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegayna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.